Calaashadaa loo baahan yahay. Waa aniga xalay ku baaqaya geesiga birta calaashado. War kumee, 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 kumee? War geesigiyow kumee? War geesigiyow kumee? War geesigiyow kumee? War kii birta calaashan jirayow kumee? War libaaxiyow kumee? War libaaxadii Soomaaliyeeday kumee? War Xaawataakoy kumee? War gabadha, gabdhaha Xaawataakooyinkaa soo baxaan. Maanta waa bur iyo biyo, waa la kala baxaya. Horta haddaan nool nool nahay, haddaan nool nool nahoy naf nagu jirto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caafimaadkuba waa qaali. Haddaan caafimaad qabno oo Ilaahay kuuma sama diidee aanu caafimaad qabno, nool nool nahay, oo qaarkeen uusan dhiikar ku dhicin, oo qaarkeen sokor ku dhicin, oo qaarkeen macaan ku dhicin. Akhyaar waa ku salaamay. Akhyaar Caday Boolo, caanaha labeentooda, hilibkana cadiintiisa. Soo dhawow saaxiibey, soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed ee wada qalbiga wanaagsan een jecelahay, soo dhawaada. Maanta oo kale waa maalinta aan la kala hari karin. Maanta oo kale lama kala hari karo. Ninkii hore oo seexdo oo sariirta barkinta isku reebow, Soomaalina ma tihid, Muslimna ma tihid. Maanta oo kale tala iyo tusaalo iyo isgarab istaag iyo in hurdada laga soo kacay leedahay maanta oo kale. Maanta oo kale Soomaalidu waa u madowdahay. Islaamnimadii baa nalagu soo weeraray, diinteedii waa nalagu soo weeraray, dalkayagii waa nalagu soo weeraray. Hadduu Ilaahay ku idmayo, waxaan marka horeba waxoogaa waa isdaboolayeen, ma ogtaa? Kistoo caad annaga waa ogeyna, dadka aqliga qaba oo dhan way ogaayeen, laakiin kistoo caadaa la isi saara, waa la isqarinay, ma garateen? Banaankaa loo soo baxay. Marka hadda waxaa soo socdiyo webiga yaa weyney, walle waxaa soo socdiyo webiga yaa weyn. Allahu akbar. Maanta oo kale geesi baa loo baahan yahay iyo geesiyad. Waa maalinkii xornimada aynu u dagaalamaynay. Maantay ka liidataabay u eg tahayba, maxaa yeele maalinkaa waa isjeclay, waa isla soconay. Maanta balse ma midaysninoo qaarkeen baa Yahuud raacay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waana u malaynaya siday ku socotay Soomaalidu inay qeyb Soomaalida ka mid a inay gaalo noqonayso. Waa sidaynu wadadan, wadadii Ilaahay uu na tusay, uuna yiraahaye wadadaas mara toosan, waanu ka leexanay. Dhac xumaantii oo dhan baynu caadaysanay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Wax laga xishoonayo ma jirto. Soomaalinimadii meel baa layska dhigay, diintii meel baa layska dhigay, wax walba oo lagu soconayay wado sax ah uu Ilaahay ku tuso, kitaabka Qur-aanka kuugu sheegaa kasoo leexatay. Waxaad ku leexatay wado yaqyaqsi ah, sharaftaada, diintaada, qiyamkaaga, waxaa tahay oo dhan meelaa dhigtay. Heer waxaan maraynaa maanta, heer waxaan maraynaa caro Ilaahay ay nagu dhacday. Waaba nagu dhacday, caro Ilaahayaa nagu dhacday. Waxaanoo dhan waxaa waaye waxa annaga samaysana waay, dembi annaga aa geysana waay, mirihiyaa marka cunoonaa. Waxbaha dadka waxaan la yaabanaya dhahay Allah waxaan inay soo socdaan maadan ogeyn. Soomaalida waxay tirahdaa waxa soo socda nimaan garan, waxa jooga ma garto. Sidaad u dhaqdhaqmaysay fiiri. Ilmaha markii la korinayo maxaa laga dhisaa? Markuu Ilaahay ubadku siiyo maxaa loo baahan yahay inaad ka tarbiyeyso? Tarbiyatu Islaam horta micnaheedu muxuu yahay? Tarbiyadda Islaamka waa in qofka bini aadamka ah ilmaha markaas uu Ilaahay siiyo oo uu kugu hadiyeysto waa inaad tarbiyada ka toosisaa. Dadkii waaweynaayaa tarbiyada ka dhuntabe. Miidiyahan balaayada oo baktiga, Xaliima waa ku salaamay, ayaaba maxay ahayd tooley aba arkaysaa waxa ka dhacayo. Qalalalalala, wada xunaan ku soconay, wadadii le annaga aan beertii meeshii aan falanayaa ku soconaa. Waxba hala yaabina, waxaan inay soo socdaan waa la ogaa. Alla maxay tahay Yahuudka, alla waa dhimanay, alla waa ceebownay, alla waa hoognay.
Markaan iscunaynay oon isdilaynay oon isqarxinaynay oon is maxay ahayd toolay dhashta isku haynay oo aanu okay, muslin ma ahayn miya markaa isdilaynay? Qaraxa, dilka, dhimashada wuxuu agteena wuxuu ka yahay, Ilaahay wuxuu xarimay oo dhan baa agteena wuxuu ka yahay easy. Xagay ku soconay markaas? Yaa wax kasta oo Ilaahay xarimay waa ku tallaabsanay. War maxaa ka xun shaqsi bini aadan ah ee si dheeldheela loo dilo? Waa dembiga ugu weyn ee qof bini aadana uu galo. Waa dhiigga Islaamka wuxuu noo yahay wax easy ah. Xaliima abaay macaanta, waa ku salaam qaaliyay, soo dhowo. Dhammaantiin waa mahadsantiin, dhammaantiin waa idin salaam. Sanad wanaagsan baa idin leeyahay. Hambalyo inta Ilaahay caafimaad siiyey, inta Ilaahay subxaana watacaalaha uu soo gaarsiiyey sanadkan kheyrka qabo. Intii dhimatana Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, intii xanuunsan xanuunka Allah ka soo kiciyo insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Inta caafimaadka qabtana Ilaahay subxaana watacaala waxaanu oga rajaynaynaa wadada saxda ahee Rabbiga Raxmaanka kitaabka Qur-aanka ay ku qoran tahay, kitaabka Qur-aanka ay ku qoran tahay oo wadadii aanu qaadi lahayne aan ugu soo noqono diinta Islaamka si sax ah oo qalbiyan ah oo aanu iscafino, gacmaha aanu isqabsano. Horta kaale, maxaan u nahay sidii ma aragtay wax aan diin lahayn oo kale? Maxaa ugu dhaqanaa horta annaga hataa Soomaalina? Annaga kitaab Qur'aanan kariima munazal ah ayuuba Ilaahayna siiyey. Ma waddo aan qaadnaan la'nahay iyo wax aan waay sababta aan isku imaan lana, sababta aan isku fahmi lanahay horta maxay tahay? Waa question, calaama su-aala saaran. Kitaab Qur'aana Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ama ku siiyey, waa isfahmi la'nahay maxay tahay marka? Waayahay, sayna isku fahmi karin Qur'aanaba haysataane. Ma Qur-aanka isku shaafaysaan, Qur-aanka isku daaweysaan oo diinta ku carartaan? Minay la yaaba Yaasiinka ma meel kale oo loo cararaa jirto oo aan Alla Qafuura Raxiimka ahayn markii la yaaba Yaasiinke? Haye, waxba dhabanada iyo dhafoora ayaan la qabsan. Cara Ilaahayaa dhacday. Maxaa naf mu'minad ah oo aan dembi gelin la dilay? Maxaa nafta bini aadamka si raqiisa bash xabad loogu siiyey? Maxaa xaqdarro iyo dembi aynu samaynay? Maxaan dulmi samayna? Tii ana laga goynaya maxaa jiro? Ilaahay soo nooma jeeda de. Maanta waxaan soo baxbaxaya waxba ha la yaabina, wax aad tabcanay waa tabcanay Soomaaliya. Marka waxaa idin leeyahay, ha loo cararo diinta, diinta Islaamka ha lagu cararo, ha loo qaxo. Talo kale iyo tusaale kale oon idin siinaya ma jirto oo aan ahayn Allihii Qafuurraxiimka adduunkana keen inaan u cararno oo dib ugu laabano. Markii la yaaba Yaasiinka, Qur-aanka hala daarto, diinta Ilaahay ha loo cararo, Albaqrada hala daarto, ha la dhagaysto, ha lagu camal falo. Iska dhagayso keliya lama rabo. Qur-aanka waxaa la rabaa inuu qalbiga kaa galo oo xumaanta kaa reebo oo dilka kaa reebo oo cadaalad darada kaa reebo oo munaafiqnimada kaa reebo oo qabyaalada kaa reebo. Oo salaada aad tukanayso waxaa la rabaa inay qabyaalada kaa reebto, xumaanta kaa reebto, maxabo kuugu shubto quluubtaa la rabaa. Qalbigaaga inuu Qur-aanka shaafeeyaa la rabaa uu daweeyo. Salaad baan iska tukanayaa 24-ka saacna waxaan ku qufulanahay qabiil, afkaan aburka sii daynaya, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Shantii waqti waa tukaday, laakiin saa ku tukaday isay igu dhaaftay maba aqaanaba. Diinta Islaamka haysata, Qur-aanka waa diinta, diintaana haysato. Annaga wax kalena ma haystaan, diintaana haysato oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah oo wallaahi ah. Qur-aanka Ilaahay iyo Allihii subxaana watacaala adduunkana keenaa caasi ku noqonay. Wixii Ilaahay naga xarimay oo Qur-aanka uu noo sheego oo dhan aan ku dhaqanaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Meesha kaliya ee la raba in loo cararo oo lasoo xasuustana waa diinta dee.
Xagee kalood u carari hadda? Dastuur baa lagu ordi. Dastuurka wuxuu yiri sidaa iyo sidaa. Dastuurka wax ka weyn baa haysataan. Puntland maanta waa hadasha. Puntland shacab wanaagsan, maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad soomaalinimadu ugu weyn tahay, mas-uuliyiin ah, maskax iyo aqli Ilaahay ku manaystay baan ku tuhmayaa Puntland. Maskax Ilaahay ku manaystay, Ilaahay ehelo sharaf ka dhigay, qiimo badan, miisaan culus, miisaanka culus Puntland baa ku tuhmayaa shacabkeeda. Soomaaliya haddii Ilaahay waxgarad iyo aqli Alla ugu manaystay, reerkii Ilaahay ku manaystay waa reerkaas. Hadday si daacada ugu soo istaagaan dalka, horay u kaxaynayaan ayagu. Laakiin xoogaa waxay ku xun yihiin waxoogaasi si a markay arkaan shab bay dhahayaan, waa ka dhex baxayaan, waan ka dhex siibanayaan. Waana reer nolosha jecel oo inay noolaadaan oo waa arrin fiican waay, arrin fiican waay. Puntland baa meesha kusoo qoray ani hadda iyo qoladii hadashay, Xamar ka hadashay baan kusoo qoray. Waxaan dhex gashtay Qur-aanka iyo diinta in loo cararo anaan dhex gashtay, ma fahamteen? Laakiin ciwaanka meesha aan kusoo qoray Puntland baa meesha kusoo qoray iyo qoladii Xamar ka hadashay baan kusoo qoray. Laakiin diinta waa lama maarmaanoo markii la yaabay Yaasiinka oo diinta in loo cararay tahay. Haddoo kale waxaa noo sheedna cajalada yaabkaa noo daaran. Marka cajalada yaabka markaad yaabto, waa inaad Yaasiinka iyo Ilaahay iyo Allihii ku abuurtay ee adduunka kuu keenay iyo waxaan dhacayo waxaad kaga gudbi kartaa ood qalbigaagana ku nadiifsan kartaa inaad xagga Qur-aanka u cararto oo diinta u cararto ood Ilaahay u sujuuddo oo tiraahdo: "Talow maxaan khaladnay? Ilaahayow na cafi Rabbi." Ilaahay waa cafis badan yahay, ma garateen? Waana dambi dhaafis badan yahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inta caafimaad qabto oo sanadkan cusub la kowsatay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka idiin siyaadiyo. Sanadkan sanadkiisana bashbashiyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Kan iyo kiisa kale iyo kiisa kale iyo kiisa kaleba Allah nabad nagu gaarsiiyo iyo Soomaaliya oo midowday. Waxaa iiga soo dhexbaxay marka nimankii kasoo jeedayay gobolada waqooyi. Gobolada waqooyi baa meesha kor kusoo qortay iyo Puntland. Puntland horta waxaan leeyahay waa sharaf, waa karaamada, waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaad leedihiin. Soomaalinimadiina waxa weeye waxaan birina goyn. Soomaalida horta waxa ka dhexeeya midiin sheegaa. Soomaalida waxaa ka dhexeeya wax biri goynin, biyana dhaqin baa Soomaalida ka dhexeeya. Soomala socotaan horta birna ma goyso, waa dhalashada. Ama maanta ani dhihi karaa Soomaali ma ihi haddaan dhaho, hataa oon banaankaa la istaago, suurtagal ma tahay ina hadalkaas afkay kasoo baxaan Soomaalinimada kaga bixi karo? No, ma kaga baxay, maba kaga bixi karo, because jimsigayga, dhalashadayda, sidaan u ekahay, afkaan ku hadlayo, dee waa Soomaali, dee gabar Soomaaliyeed baan ahay. Cid aan khaldi karana ma jirto. Haddaa maanta iraahdo anigu Soomaalinimada waa ka baxay, suurtagal maba ahanba. Maxaa yeelay jirkaygu waa qof Soomaaliyan ahay dee. I look like Somali. I'm talking about, I'm speaking Somali language. Cid marka aan dhihi kara maanta haddaan dhaho anigu Soomaalinimada waa ka baxay, macnaha suurtagal ma aha, moogtahay? Waa qeyb waalida kamid ah waay. Marka waxaan leeyahay nimanka kasoo hadlay magaalada Muqdisho gudaheeda, horta haddaan si u fiiriyana way garnaqsadeenoo waa tii xalayba aan ka hadlay. Xalay baan soo qaaday arintaa. Ani moogta anigaa arintaa xalay soo qaaday. Waxaan iri maadaama walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga, maamulka Hargeysa fadhiyo, waqooyiga dad badan baa ku noole, yaana kulligood isku soo qabanin. Waqooyiga waa lala degaa reerka Hargeysa degan, Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, saddexdaa gobol reerka dego ee maanta ku dhawaaqay inay Yuhuud yihiin. Waxaan leeyahay horta wanacuudu billaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq, xasbiya Allah wa nicma alwakiilan. Horta muslinaa tihiin, iimaanka Allah idiin soo celiyo. Waxaad samaynaysaan waa wax aad iyo aad looga yaqyaqsado, waa wax aad iyo aad dadka uga tacajibiyey. Waa waxa aan hadda u dhahaya minin la yaabay Yaasiinka. Bismillaahi araxmaani araxiim. War bisinka qabsada, miyirka Allah idiin soo celiyo.
Xalay marka hadalkayga waxaa ku jira, waa aniga xalay live soo galay. Markaan kusoo noqnoqda livena oon xalayna soo galay, haddana aan soo galay, waxbaa jira siyaado ah. Marka maskaxdayda wax badan baa ka guuxaya, waa inaan dadka la qaybstaa oo aan bal wax, maadaama aan hooyo ahayoo islaam weynoo waayo aragana aan ahay, waa inaan waxa maskaxdayda kusoo guuxaya, Soomaaliyeedna aan ahay, waa inaan miidiyaha soo dhiga. Waaba intaasoo laba ruux, saddex ruux ay bedelaan. Okay, xalay anaa soo qaaday garnaqsi wax la dhahayo, in la isku gar dhigto oo la wada fadhiisto. 1001 jeer baana Xasan ugu baaqay aniga oon iri, "War ummadda isu keen, war Xasano walaalo." Waa aniga Xasan canaananaya xalay, ma garateen? Xasan waa aniga lahaa, "Xasanow, dadka isu keen." Intayna tan dhicin baan aniga iri, tan intaysan dhicin baan 1001 jeer ka hadlay oon iri, "War Xasano, dadka ha kala firdhin. War Soomaali waxay raalli ku tahay samee. War niyo, Soomaali waxay raalli ku tahay samee. Marnaha ka tallaabsan ummadda Soomaaliyeed, wax allaale iyo waxay happy ku yihiin u samee." Ilaan adiga talada adi iskama lihi talada, moogtahay? Madaxweyne markii lagaa dhigto, dad baa kursiga ku saaray. Xasan waxaa ka hoos baxday kursigan inuu asaga leeyahay iyo inay Soomaali leedahay baa ka hoos baxday. Wax walba aniga weeye, wax walba aniga weeye, wax walba aniga weeye. Waxaa la yiri, Soomaalida Xamar joogtaa waxay tiraahdaa, "Aqligaaga minii bato, macriifadaada yaraato." Haa, aqligaaga minii bato, macriifadaada yaraato. Macnaha waxaa loola jeedaa, macnaha haddii wax oo adig keligaa isku soo koobtid oo aad tirahdo, "Waxaan aniga waa sameynaya, keligay baa samayn karo, waxaan wax walba aniga aqaano, wax walba anaa samaynayo, wax walba haddaad tiraahdo, waa lagaa kala tagaa." Dadku ma ogola sidaa ummadda adduunka ku nool. Weliba markaad madaxweyne tahay dee, markaad aad dhahaysa "Anaa keligay waxaa samaynayo", waa marka adig keligaa tahay dee oo shaqsi tahay oo adigu talada kuu go-an, reerkaaga, qoyskaagaad u talin kartaa, nafsadaadaad u talin kartaa. Laakiin ada madaxweynaa tahay, madaxweynaa tahayoo taladan waa talo weyn waaye. Talo adig keligaa isku soo koobi karta ma ahan, ma garatay? Soomaaliya marka siday raalli ku tahay, hadday ku dhaheen doorasho dadban baan rabnaa, hadday lagaa codsado, Puntland waatii maalin hore hadlaysay, dhahaysay, "War annagu diyaar baanu la nahay haddii naloo yeeraayo oo maxay talo naloogu yeeraayo isu imaanshaha iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed." Waa tii madaxweynaha Puntland fadhiya uu yiri, intuu hadlay uu yiri, "War ha naloo yeero." Maalin waa tuu dhahay, waa laga aamusay, dhagaa laga furaystay. Haye, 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 taladii dalka oo dhan buu murooqsaday. Maanta waxaa hadlay wasiir miyaa la dhahaa mise iisoo qora ninka la yirahdo Hindi buu u egyahay magaciisa Bakare. Yaa Soomaalidu waxaa waaye madaxdeedii iyo waxyaalahoodii baa batayo, waxyaalaha qaar anigu maba xasuusan kara. Kuwa dowladda dhexe oo Xamar lagu sheegayaanba kale aqooninba, waxyaala qaar waa iska kala heelaawaa. Marka wadaadka magaciisa halkaa igu soo qora, saaka hadlay, waan dhageystay, xoogaa yar baan dhageystay. Markaa qureec baan samaysanayo, waa mashquulsanaa, laakiin xoogaa adiga waxaan arkayay in uu, ma aragtay, uu Axmed ninka la yiraahdo Xasan uu aad iyo aad u eedeynayay. Waa sax, waa sax. Anigaba Xasan waan eedeeyaa, aniga Fardowso ah markaan soo galo Xasan eedaan dhabarka kaga tuura. Maxaa yeelay ma fiicno inaad talada dalka adig isku soo koobto, inaad talada dalka tiraahdo "Wax walba waa ani, wax walba waa ani, haa, wax walba anaa samaynayo, wax walba keligaa miyaa?" Marka gurigaagii maa joogta? Keligaa maa tahay? Dana adiga gooni ku ah miyaa waxa adiga aad isku koobayso? No, madaxweynaa tahay, ummad Soomaaliyeedaa kuu dhiibta xilka. Ummaddii haddaa kala firdhisid, Puntland maanta waxay sheegaysay ee wasiirkeeda warfaafinta miya horta? Ma khaldanahay? Wasiirkii warfaafinta sooma ahayn kii hadlaya? Okay, haddaan khaldan idinkaa isixaysiin. Uu maanta uu ka dhawaajinayay, uu dastuurka intuu lasoo kala baxay uu dhahay, "Dastuurkeenna waxaa ku qoran sidan iyo sidan, haddii Soomaaliya laga baxayana, maxay ahayd tooley, wixii looga bixi lahaa dastuurkeennuu ku qoran yahay, dastuur baa anagu qorannay," uu dhahayay. Xasan waxaanuu sameeyey, Xasan waxaanuu sameeyey, Xasan waxaanuu sameeyey, Xasan waxaanuu sameeyey. Xasan taladii dalka ayuu, maxay ahayd tooley, marooqsaday, taladii loo dhiibuu marooqsaday, qabuurihiibuu soo qufay, Kuwii noolaabuu qaxiyey, kuwii dhintaybuu maxay tad oga daba tegay maxay qabrigoodii. Xasan sidanuu sameeyey, Xasan sidanuu sameeyey, Xasan sidanuu sameeyey, Xasan sidanuu sameeyey uu dhahayay. Waxyaalo badan lama inkiri karo, waa run, waa sax.